Baryaya waqalka daaya waga baryaya.
Dadweynahan kala duwan ee ku dhaqan deegaanka degmada Dile gobolka Awdal ayaa si diiran u soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo gaadhay galabta gelinkii dambe deegaankaasi. Kahor intuu gudoomiye Ciro usoo jihaysan dhanka magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland, ayaa waxa uu halkaasi kulan kula qaatay shacabweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Islamar ahaantaana waxa uu kulankiisa ku sifeeyey mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ahaa mid mahadnaq ah, islamar ahaantaana ugu talagalay shacbiga reer Awdal. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo hadallo kala duwan goobtaasi ka jeediyey ayaa si milge iyo maamuus sharafi ku dheehan tahay u soo dhoweeyey gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Hawshii waan ku faa'iidnay horta, aynu kuma khasaarin. Dad baa yidhaha waxbaa sida noqday iyo waxbaa sidana. Waan ku faa'iidnay. Meel waloo la joogaba dee waxaa laleeyahay halkaas iyagu meel fiican bay soo gaadheen.
Yo meel baan soo gaadhnay, ka dambana guradaynu u bixiye ina dhacnay ninkii moodayo waan soo baxnay. Ididiiladu yay naga xumaanin, ididiiladu yay naga xumaanin. Dib baynu isku dhiqi, dib baynu xisbiga u noolayn, wadajir wanaagsan oo Somaliland aynu soo saari doonaa.
Food baan soo galay sida odayaashii hore sameeyeen, sulaadiintu iga sheegtay waxaan soo sheegnay, laakiin lama daalayo. Iminka waxaa soo dhow diiwaangelin baa soo dhow. Qofkii uu ka gubtay ka arku ama qofkii yaraa way soo dhow yahay.
Dowladda runtii horta annagu haddii aan nahay gobolkan Awdal, gaar ahaana degmada Dila iyo maxaan ku idhahaa degmadan Dila, runtii waad arkaysaan markii horeba sidaan macaaridka ugu baxnay inay iska caddahay, iska caddaatay, oo wixii aan markii hore ku saluugaynay aan macaaridka ku noqonay imikana iska cad yahay. Waad arkaysaan horta runtii.
Maamul iyo xisbi ahaan iyo odayaal iyo nuuc walba haddii laa yidhaahdo waan idin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay. Qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayuu ku soo dhowaada insha Allah. Dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo odayadiinnii iyo xaruntiinnii ku soo dhowaada.
Iyadooy sidaasi tahay ayaa dhankiisa waxaa goobjoog ahaa islamar ahaantaana soo dhoweyntan ka qayb qaatay musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, diblomaasi sare danjire ambasador Doctor Maxamed Cali oo Cabdi. Waxa uuna tilmaamay.
Guushaasi sidii cuqaasha iyo nabadoon iyo suldaankuba sheegay, waxaynu xaqiijin doonnaa haddii alla yidhaaho inay soo baxdo wakhtigeeda. 5 sannadood waa berruun haddii alla yidhaaho. Xisbigu siduu u danaynayey degmada Dila iyo inta agaarkeegaba, waxa weeyi musharaxii madaxweynaha xisbiga, guddoomiyaha xisbigu wuxuu go'aansaday mahadnaqii dadka uu mahadnaqayey halka uu ka bilaabayaa inay tahay degmada Dila. Waa kaa galabtaynala jooga.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray islamar ahaantaana shacbiga ku dhaqan deegaanka degmada Dila uga mahad celiyey sidii sharafta lahayd ee u doorteen xisbiga mucaaradka ee Wadani guddoomiyaha xisbigaasi ahaana musharaxii jegada madaxweyne xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaa ujeeddadaydu tahay inaan dadka gobolka Awdal dhammaantii u soo mahadnaqo, anigoo ka bilaabay degmada Dila. Insha Allahu dhammaan deegaanada kalena waa u mahadnaqayaa. Waxaynu soo wada gallay halgankaa dheer, waynu guulaysanay, waa ka warqabtaan, waynu yara amahaynay Kulmiye, sow maaha? Danta qarankaynu eegnay.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Awdal maalmaha inagu soo socdaa. Waana markii ugu horreysa uu soo gaadho gudoomiye Ciro gobolka Awdal tan iyo wixii ka dambeeyey 13-kii Noofembar doorashadii ka qabsoontay guud ahaanba geyga Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.